Turkina aniga waxaan aaminsanahay dowlad ka wanaagsan oo lagu aamin lahay inaysan jirin oo ah Turki.
Macnaha Soomaaliya waa ka baqday miya Etoobiya? Soomaaliya baqday miya? Taaseetu yeeli mayno. Soomaaliya mid cabsata ma ah.
Marka in la helo walaal garab istaaga Soomaaliya xilliga ay dhibaataysan tahay waa muhiim.
Heshiiskaasi waa okay, laakiinse waxa weeye Turkiga waxa weeye heshiiskeenii hore baa xumaa. 40 sano ayuu wuxuu yidhi waddooyinkan ku dhisayaa si uu maskaxda nooga xado. Marka iyo isaga iska daayey, Ugandheeskaana ka yeelaynin inuu waddanka sii hayo ama joogo. Heshiiskaasi waa okay, laakiinse waxa weeye Turkiga waxa weeye heshiiskeenii hore baa xumaa. 40 sano ayuu wuxuu yidhi waddooyinkan ku dhisayaa si uu maskaxda nooga xado. Waad aragtaa u malaynaya dhakhaatiirteenna, hoteeladeenna iyo adduunyadeenna dhan baa isaga haysta. Marka iyo isaga iska daayey, Ugandheeskaana ka yeelaynin inuu waddanka sii hayo ama joogo, sababtoo ah Soomaali ayaa iskale waddanka. Ugandheesna waa ognahay dadku u soo horseedo caqligii hore buu wataa isaga laftiisu. Dadka kani oo waddankayaga caqligii inuu ka la'yahay oo u moodayaan, waddankayna caqligu waa leeyahay, dadkiisi weli waa joogaan. Waxa weeye wax waa ka qabsanayaan, waana la gaaraya horumarka macnaha annaga aan tabayno. Marka dadkan deriska ah iyo Turkiga iyo Ugandhes iyo giddi ha naga baxaa, maba rabnaba. Innaga haddaan rabna waxayna cajiimano ama aan wanaagsanno annagaa isleh, laakiinse dooni mayno in macnaha lala ku tikirfalo ama lala khiyaamaysto oo macnaha sidaas nala ku soo galo. Ummaddana waxa weeye meel ii bannay aan cariirsade waa aan ballaarsade, ballaarsi maba yeelaynaba. Annagaa maqaar sagaara ku fadhino, ka dhegaysan mayno ilaa wajaalaan soconaynaa. Cid aan u danaynayno iyo cid aan ka yeelayno, cid aan wax ka aqbalayno ma jirto.
Heshiiska marka ee 10-ka sano soconaya see wararka?
10-ka sano macnaha Soomaaliya waa ka baqday miya Etoobiya? Soomaaliya baqday miya? Taaseetu yeeli mayno. Soomaaliya mid cabsata ma ah. Waana ku tashanaynaa, waana ku fadhinaa, waana ku jiifnaa. Waxaa nala ka war sugaysa, waxaana laga war sugayaa waktigiisa oo la aadi lahaa baa laga sugaya, howlahaas oo dhan la dhammaystiri lahaa. Ma rabno, ma doonayno. Waddooyinkeenna xataa howlaheenna waa bedelaynaa, dowlado kaleaanu heshiis la gelaynaa oo dhulka noo waddooyinka noo dhisa oo maaragta annaga aan isku keenkeenayn, madaxa iskugu keengelinayn. Waa mahadsantihiin, idinkuna sidaa ku sii wada.
Soomaaliya hadda xoogaa dhexdeeda dhibaatooyin badan ka jiraan, dowladnimadeedana xoogaa hadda curdun waaye. Marka in la helo walaal garab istaaga Soomaaliya xilliga ay dhibaataysan tahay waa muhiim. Sidaas daraaddeed Turkiga waa lambar 1, waa dalka koowaad ee Soomaaliya mar walba garab istaagan. Sidaas daraaddeed Etoobiya ilaa iyo burburkii Soomaaliya waxay ku haysay qaybin hogaamiye kooxeedyada, iyadaa mid walba hub siin jirta si Soomaalidu ay u baaba'do, ay u noqoto wax baaba'ay. Hadda istiri macnaha Soomaaliya way dhimatay, baddaada badda ku darto, taana u suurtagelin mayso. Soomaaliya weli way nooshahay, mana dhacayso in Soomaaliya baddeeda qaadatay. Fekerka waalida intaad iska daysaan, dhulkii naga maqnaa ee Soomaali Galbeed kama tanaasulin. Sidii Soomaaliya loo dagaalamay cid ku ogolaatay ma leh. Taasaa hadda sheekadeeda bilaabanaysa haddii la yidhahdo. Bad iska dhaafe, Jigjiga sheekadeeda hadda bilaabanaysa haddii la yidhahdo. Marka waxaan leenahay Etoobiya macno ma leh. Annaga haddaan heshiino dhibaatada nagu haysayna warkan waaba loo baahan yahayba. Sideeda wuxuu keenay fikir ummaddu inay fikirto, yaa cadowgu ah, yaa gacliya. Etoobiya dhibaataday noo geysatay weli ma ilaabin. Hadda waxaan leenahay dhulkii aad haysatay ayaa isugu imaanan haddii la yidhahdo. Badda iska dhaafo, dhulkaas aad isugu imaanan doona haddii la yidhahdo.
Heshiiskaas wallaahi waan dhegeystay, aad iyo aad baan usoo dhaweynay heshiiska. Waxa weeye waddankeena horta horumarkiisa waad arkaysaa maanta inuu meel fiican marayo. Marka heshiiskaan waan soo dhaweynay, aad iyo aad baan usoo dhaweynay 100%. Turkiga horta waxyaalo badan imika waa inoo faa'iideeyaa. Haddii dalalka aan jaararka la naho dhan, labada Turkiga inoogu dhow haddeer dhinaca ciidamadeena inay dhiseen wadiga arkaya, dhinaca cusbitaallada waxyaalo badan inay ka qabteen wadiga arkaya. Marka aad iyo aad bay Turkigu wax badan inoo gacan qabteen, maadaama waddan dhibaataysan oo rafaad iyo dhib iyo dil iyo dagaal aynu soo marnay, aan weli ka soo kaban lahanay, haddana kabashadaasi Turkigu hadna waa dalka keliya ee ina garab taagan badanaaba. Sidaa weeye.
Marka wax badanay Turkiga karaan.
Wax badan waan soo dhaweynaya Turkiga ahaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waxyaalo badan bay inoo qabteen.
Waa mahadsantihiin. Heshiiskaas waxaan u arkaa in Soomaaliya ay horumar ay ku gaarayso, bacdamaa Soomaaliya aysan haysanin ciidamo u ilaaliyo badaheeda. Sidaas darteeda marka in walaalaheena Turki ah oo aan baddeena ku aamino, isla markaana ay noo ilaaliyaan si ay markaasi badda ay Soomaaliya u badqabto inoogu ilaaliyaan. Marka aadaan usoo dhaweynaya heshiiska. Dabcan Soomaaliya way ka soo kabanaysaa dhibaatooyin fara badan ah, ciidamadeedana aad iyo aad hadda ay soo kabanayaan. Marka waan rajaynayaa 10 sano iyo ka yarba in micnaha ciidamada badda Soomaaliya lagu dhisaayo. Turkina aniga waxaan aaminsanahay dowlad ka wanaagsan oo lagu aamin lahay inaysan jirin oo ah Turki. Turki waa dowlad walaalaheena ah, marka dowlad ka habboon ma jirtaan isdhihi karaa ani ahaan.
Iyo heshiiskaas waa guul weyn oo Soomaaliya soo hoyatay taariikhan, waayo baddan waxyaalo badan ay anaha kalluumaysi badan oo sharci darra la dalanahay, waayo Soomaaliya burbura ku dhacay. Marka Turkiga calaaqaad badan oo naga dhexeeyo camaaliinta ilaa hadda Soomaaliya ka dhexeeyo, mid walaaltimo iyo mid diiniyan. Marka waxaan rabnaa inaanan baddan waa soo dhaweynaa haddaa shacbiga Soomaaliyeed nahnay, baddan Turkiga lagu wareejiyey oo ilaalinayo, waayo waddankan haddiina saan oo waddan loo dhiiban waayo waxyaalo badan cadow kusoo xadgudbayo. Marka aad u soo dhaweynaynaa, waayo Turkiyada calaaqaad badan naga dhexeeyo. Waqtiga u xumeyd Soomaaliya soo garab istaageen oo Soomaaliya 2011-ka abaaro badan ka jireen, ayagoo naga sii jeedaan adduunyada. Marka Turkiga waa mudan yahay, calaaqaad badan naga dhexeeyo, wixii oo Ilaahay kuma darnaa iskaashi ah Turkigana gacan laga siiyo. Waa aad u soo dhaweynaa haddaa shacbiga Soomaaliyeed nahnay. Turkiga aad wuu difaaci doonaa. Aniga Turkiga waa aad u kalsooni u qabnaa. Waxaa rabnaa waxay tahay anaa 10-ka sano oo hadda loo saxiixay Soomaali haddaan nahay inaan ka faa'iidaysano, si aan ciidan badda u dhisano. 10-kaas sano inaan ka faa'iidaysano, dad iska jiif inaan ahayno, dad soo kac noqono, waayo macnaha Turkiga aad u difaaci doonaa. Anaga ile anaa waa taaganahno innagana shanta anaa maanta waqti anaa la qaad ma taagni, garab istaag u baahanan oo Ilaahay kuma darnaa u dibadeed. Marka waxaa rabnaa waxay tahay inaa Ilaahay kuma darnaa 10-kaas sano si fiican ugu faa'iidaysano.